Ayuha alaxiba, xalqaadka ama goobaha ama majaalista dadku isugu imanayaan ee diin la isugu sheegayo, Ilaahay lagu xusayo, Ilaahay lagu soo hadal qaadayo, Rabbi lagu weyneynayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo, aakhir iyo adduun wixii manfac ku jira diintu sheegtay la isugu tilmaamayo, nusuusta qaarkood waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay jihaadka la mid tahay. Walidaalika xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamay, baa nebigu wuxuu yidhi: Ina maqaama axadikum fii sabiili illah, midkiin Ilaahay jidkii oo u kaca ayaa afdalu min salaatihi fii beytihi 70 caaman, ayaa ka fadli badan gurigiisa uu ku tukanayo 70 sannadood. Cumuuman waa garan karnaa fii sabiili illaahi inay tahay maxay? Jihaadkii iyo waa kaas ka u sarreeyey. Laakiin culammadu waxay leeyihiin xadiid kalaa jiro isla Imaam Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamayo, sheegaya in talabulcilmiguna inuu fii sabiili illaahiga ka mid yahay, waman kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illaahi xataa yarjic, baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka u baxa isagoo diin raadinaya oo inuu cilmu diineed barto u baxa, kaasi fii sabiili illaahi buu ku jira xataa yarjic. Ka waxay leeyihiin labada xadiis markaynu isku qabanno, kii hore wuxuu tilmaamay qofka fii sabiili illaahi isu taagay inuu ka fadli badan yahay salaado lagu tukado guriga 70 sannadood. Inta badan dee sunanka guriga lagu tukadaa, faralka masaajida lagu tukadaa. Tanina waxa uu tilmaamayaa ninka cilmi raadinaya inuu fii sabiili illaahigii ku jiro. Taa macnaheedu waxa weeye xalaqaadka cilmiga fadhigoodu waa ajarka intaa leega sunnayaasha ka fadli badan guriga lagu tukaday, ama ajarka intaa leeg ee ah inaad fii sabiili illaahi tahay ayay culummadu tilmaamayaan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan majaalistaas iyo imaatinkoodu waa meelahana muslimiintu ay isku saxaan, oo qofku markuu majliska yimaado khata baa ka dhacaya. Ninka sheekha wax dhigaya markuu khata arko ama ardaduba dhexdooda waa laysa saxaya, walow aad cidladaada fadhida maad hesheen bay leeyihiin. Oo axaadiis bay soo arooriyaan markaa baabkaa ku saabsan oo tiro badan. Matala waxaa ka mid ah xadiiskii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadda akhrinaya, Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen, uu ninku soo galay ee uu iska fadhiistay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Kac oo laba ragcadood tuko." Yani ninkan si practicala loo baray markuu bulshada u yimaado fadhida ee khudbadda dhegaysanaysa wixii uu samayn lahaa.